Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa waxa uu gobolka Awdal ka daafuray xafiis cusub oo wasaaraddaasi halkaasi ku yeelanayso. Warbixintan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, maamulka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dalxiiska ee gobolka Awdal iyo barasaabka ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen xafiis cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, kaasoo ay ku shaqayn doonto Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska ee Wasaaradda Ganacsiga ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkuurey, iyo iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga Ibraahim Faarax Aleel ayaa si qoto dheer uga waramay ahmiyadda xafiiskan iyo adeegyada uu qaban doono iyo guud ahaan baahiyaha kala duwan ee xafiiskan inuu fulin doono baahiyihii wasaaradda ganacsiga.
Maanta oy taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oonu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga. Markii wasaaradda ganacsiga markii aanu waqti badan gelinay inay laga maarmaan tahay in la helo xafiis gaar u ah howlaha wasaaraddeeda, hufnaanta shaqadeeda iyo haybadda xafiiskayaga, waxaanu si hagar la-aana u daahfurnay xafiiska uu ka yimiday qorshihii quruxda badnaa ee uu hormuudka ka ahaa iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska, Mister Ibraahim Faarax Aleel.
Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa siyaasadaha wasaaraddu ku leedahay horumarinta ganacsiga, la socodka suuqa, la macaamilka ganacsatada iyo korjoogtaynta howlaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Xasan Xadi Baade oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey xafiiskani.
Laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Indho firfircoon baan ku soo dhoweynaynaa, insha Allah, inay tii hana qaaday xafiiskan uu noqdo kii hana qaada ee lagu reeye, lagu raasamaalo, lagu reero dhaqo, insha Allah.
Siduu inankii maamula halkaa codka uu ka bixiyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Heer qaran iyo heer gobolba aad baad umahadsan tihiin. Waxa weeye waa intii tabartayaana runtii waan duco iyo dardaaranba waan ila ag joogayna.
Waxaan idinku waaninayaa, waxaa bilaabantay dardargelintii liisamada. Gobol kasta waxaa loo dirayaa koox dardargelina oo liisamada fududaysa oo bixisa. Idinkana waxaanu idinku waaninaynaa oo aanu idinka codsanaynaa weliba inaad si habsameeya cashuurta u bixisaan. Waana idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey xafiiskan cusub.
Waa lanagu ammaanay, horena waa nagu gallay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale laga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamadu annagay doonaya. Shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan. Innagay dan inoo tahay oo ganacsatadu waxyaalo badan bay kaga qayb geli karaan markay liisanka qaataan. Taana waanu gelaynaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland Mustafe Maxamed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba tilmaamay in xafiiskani uu wax weyn ka tari doono adeegyada wasaaradda ganacsiga.
Liisankana maadaama aanu maanta xafiiskii furayno oo aanaan hore adeegaasi uga jirin inay dadku liisanka halka ka qaataan, ku canaanan mayna. Waxaanu leenahay, war wixii hadda ka dambeeya liisankii weydiin diyaar, Hargeysa tegi maysaan, safar geli maysaan, xafiiskana ka qaadanaysaan. Odayaasha madasha fadhiya oo salaadiinta iyo barasaabka iyo taliyayaasha iyo xildhibaanadu ku jiraan, waxaanu leenahay wasaarad ahaan nagala qayb qaata dardargelinta qaadashada liisama.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.